Hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qasan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweyne, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyada shaqaalaheeda xataa, madaxweynuhu, waqtiga ku kala haysato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo sharciga, kii raba asaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo. Wasiir walba heshiiskii hore oo siixay, waa ogtahay inta wasiir waxaan ognahay heshiisyo iska siixay adoo ogeyn. Sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa, markay wasiiradii dadku arkaan adiga bay kuu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay. Dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u duntay oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaad cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaad taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweynuhu, see dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweyne, runtaa lagu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, xalkanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay qaliskatuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyaysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda, naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa. Madaxweyne, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon, dalka wax uma taraan, waxba ma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda usoo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay waqti weli haysataahe, ha Ilaahay kuu soo celiya leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada haysata ee barkeedna IDPs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxaayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka qowsanayaan dadkii inay wadankii inay fisgaraystaan, wixii yaraayay ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen. Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baad ah. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaan lahaayeen isbaaro waxaa taa lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen oo magac dowlad lagu dhiganayo. Ayaa dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka waxa ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu guureeyaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Waddadaas waa waddadii lagu lumi jiray.
Waayahay, mid halkan ku jiro Cabdilaahi Cali Layaan baloogay ayaa wuxuu soo qoranaya: Xasan Sheekh ha laga xishoodo, Muuse Bixi waa caynkaas. Horta waxayna haystaa waa waxaa marka taabato balanbalka nin waliba wado qabyaalad, waa nin abgaala. Bal waxayna markaan Muuse eryanayena wuu raaxaysanay, meeshayda laguma raaxaysta baan ku iri. Waa majarafad baa socota iyo madaraq iyo xabaalo wadareed. Waa baloogay kaasoo miidhan iyo qaar kaloo miidhan. Yaa mid ina Kaahin baad ka hadlaysaayo, 70 baha waloo faashada ayaa ku soo gelaya iyagoo indhala. Markaa waa inaad ka dartaa iyagana markay soo raacaan. Waayahay, koonfur, ceelkii koonfureedna waa aragtaa waxaa ka socdo, ninka masaajidada ku xaari jiray iyo wuxuu geystay. Laakiin se kan nimankani waa nimankii ololeynayay batuulleyda wey. Markaad qabyaaladda iyo Hawiye ku ololeynaysay inuu imanayo waad ogeydo, waa istaqaaniine. Wadiga la waan aqaanay, maxaad u qaban weyd? Adana wad waryaha tani tii aynu garanayna maaha, Soomaali isu keenayse.
Gurguurtow dhinac inaad adeer uga ma jirto. Hawiyaa ku qabsateen, Hawiyaa ku baabiinaysa. Waa nimanka caqligoodii keenay ninka naagtiisii dilay oo uur leh, ubadkiisii iyo naagtiisii dilay inaad difaacdaan. Difaac hataa naagaanu u guuranaynaayo, waxbaanu ka sii reebayna. Kii hore maxaad ka sii reebtaan? Mid bale baa ka hadlaysaane, kii runtaa ee uurka ugu jiray miyaanu gubin? Inta uura kaga dhigi lahayde dabable keentaan ayaa doonaysaan tima dheer inaad qarisaan, tima dheer inaad qarisaan baad doonaysaa si ay u rogmataan. Rogmadkiinnii baa socda. Waa yahay. Markaa taasina waa taa. Midda kale, innagu waxaynu wadnaa badbaadada reer Sheekh Saxaaq. Waa badbaado wax la yidhahdo weeye, maaha doorasho, waa badbaado weeye, badbaado. Imisaa hadhay koranow? Orodku xaalkii intee in leeg baa kaaga hadhay ood malanaysa? Orodku xaalkii balaambiilaha dabeel buu sii yaalla. Nin walba qorigiisi wuu safeeyey magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waa balaambii. Ogow, haddaad intaa in leeg isku daydo, wallahi badaan noolaanay. Run baan idiin sheegaya saaka. Dadkani waa taagan yahay, waa hirig wey, meel uu u dhaqaaqayaa ma jiro. Waa idhaaf, waad idhaafi weyday, waa iskaa dhaafinaya, waa simple. Kuwa kuu sacabinayana ninin baa loo toganaya. Ogu maraggaa layseen bay ka fiican yihin nin ninkaa ka tallaabsatee. Ilaa aalad baa timi, ilaa aalad baa timi, waa ka wada tallaabsan lahayd. Shirqoolkii Habar Jeclo loogu talagalay ee aan sor taagay, ila qaraxyadan qaar baa sheegan doona aad ogtihiin, ee aan sor taagay miyaanay soo dhuusin wixii ay damacsanaayeen? Sidaan damacsanaa iyo sidii doodiyeelaa kala durugsanaaday, sidan damacsanaa iyo sida dadku yeelaa kala durugsanaaday. Waxaase laynala damacsanaa. Sirmaqabe allow sahala, sirmaqabe allow sahana. Ya mid kasta oo xarka maleega ayuu Ilaahay yidhi annaga ka xarig maleegda badan. Bal waxaa laynoo dhigay, bal waxaynu ka badbaadnay eega, waa bal badbaadadee. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, halkay sheegayeen nimanka Dhulbahante ee lahayd maxay ahayd lebiga gaatama iyo barcay kulaali lahayd kulaal misaa nugasheeshuga iga dhammaan lahay. Abtiyaal dib uga noqda, no, abtiyaal ka noqda, no. Sirmaqabe alla u saxana wataa. Alla maxaan digay? Bal erayadii aan ka hadlayay iyo ninka Habara Wale Sacad Muuse siduu iigu qancay iyo yaabkii layla yaabay, yaa ma garanaysaa? Yaa marka waxaan idin leeyahay, horta halka ay maraysaa wakaa balaambiile meel buu iska sii yaalla. Waxaan arkayoo kale beeshii Warsangeli oo lagu dhex jiro oo doonaysa inay maamul iyo danaheeda iyo buuraheeda aan la baaran. Horta waxaan u sheegayaa, ama cidda doonaya ahaadee, waxaan dhulkan idinkaa leh. Tusaale yarun baan idin siinaya. Warsangeliyo, dhulkan idinkaa leh, ama cid kula shuraakooba ama ha kula shuraakoobine, waxaad doonaysaa Warsangeli inuu si yimaado ka tashada arrinkan. Xamar iyo Garoowe iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa iyo waxba idinma yaalin, deegaankiina ka tashada oo meesha u jaayinaysaan idinka idin taalla. Salaadiin baa leedihiin, garaadadii ugu qaalisanaa baa leedihiin isoo xukumayay bari. Ilaahay haddaa garanaysaa, joojiya. Waxaanu islahayn iyaga ku dayda, iska daa reere aa ku duusheen, idinka isku duulay. Bal ka warran, annaguna waxaanu islahayn waa deriska ugu wanaagsane ku dayda. Nin isagiiba iska bilaabay, ka warran, oo rental midhan ka dhex kacay. Idinka idin taalla, waayo annagu tusaale un baan idinku leenahay. Waxaan iyo waxaan sameeya idinkuma lihin, waayo ilxaaq baa nagu leedihiin, deris baynu nahay. Dabkaa idin galay wuuna soo gaadhaya, dabkaa idinku dhacayo waxaad haddaa isdishaan, annagana wuuna soo gaadhay, waanu isdilayna. Waayo la wada joogi maayo. Haddii hargab kugu dhaco, ninka kula degaan adna wuu kugu dhacaya, ogow. Taasina waa taa. Gurguurtana waan idiin saara.
Korankii oo sandaladii guud farafaraynaya oo u taaglaana waan idiin saaray. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa soo qabsada shanshantiinii mirir, shanshantii mirir soo qabsada. Anigu waan dhammaystay, anigu waan dhammaystay. Shantiinii mirir soo qabsada. Waa yahay, shanshantiinii mirir soo qabsada ilmaadeerayaalow. Yaa booranay, booran aad ku jirtaa, Ilaahay haad kuu log, haad baad isu loogtay, haad Ilaahay kuu log booranay. Yaa Cali Hamba iyo baad ka dhashay Sac Muraadi, Cali Hambo iyo Sac Muraad ayaa idinka dhashay. Yaa oo midna aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray oo beenta ku dhaaran jiray, midna aabihii Bahawal Dhoobiyo ahaa, sidii buu Bahawal Dhoobi ugu yahay isna halkii aabbihii buu ka ciyaaraya. War muka ayaga raaca, alla calaama kayf, alla calaama kayf, muku booranta raaco. Waaye horu u sheegay ilaan jeer. Soo qabsada, soo qabsada dee idinmee, idinmee. Wuxuu idhi ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha, haddaba laguma weersado qof waktigu timaatiyey. Waxaan la hadlayaa Axmed Faaraxa Burcaan la hadlaya, Abakor Axmed baan la hadlaya, Cabdi Xildiid baan la hadlaya, cid kale la hadli maayo. Walaa maxaysataanan la hadlayn kuwa dhirta shida, walaa booran baanan la hadlayn Maxamed Axmede, walaa kuwa kalaanan la hadlayn. Shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Inamadaa yar ree baha walee doonaya inay Burco ka nacnacleeyaan, dhegta dhiigga u dara, dhegta waa la kala hadhayaa. Dallacaddii kala xanjibis baa la maraya, dallacaddii kala xanjibis waa iyagaa bilaabay dhammaystirka aniga laga yaqaano inta ficilka geydhanta haddaan gaardhanka u reebo buur wala hadhi waay soo maaha mujrim intaan aad nala soo doonateen oo aad nala soo doonateen oo uu ragga yagii cunay oo cunay oo cunay ayaad iminkana birikinaas ku barteen oo sbirtolayaal iyo yaan lahayn. Bal ninkaan sbirtolayaal lahayn baa la eegaya, kaan sbirtola lahayn yaa la eegaya. Idinkaa farafareeyey, idinka haa oo kala guray, inaga iskala gurayna niyow. Socoboga, socoboga, yaa soco midho, soco midho, afkeeday kala haysan weydo. Inan yar oo kaleraa amis yaa aniga igu wareegaya, kaleraa amis waa kaleraa amis, Cagjar baa xukuma. Misay doonaysaa inay Baraa waxa ka tiraahdo. Dembigana waxaa le booran la qaybin maayo nimanka Maxamed Axmed baale. Wallaahi baan cidna loo qaybinay, waayo hunguri baa baabiinaya, hooyadii buu iibinaya ka Maxamed Axmed. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo waxaa ka dhasha halyey qaran wasay baabiyaan iyagu. Ya halyey qaran baa ka dhashay, iyagaa baabi'iya. Bale hooyadii baa riyaa raacisaa bira dhoobi, markaasuu leeyahay waxaan ahay Maxamed Axmed oo badeed iyo halkanoo Maxamuud Guuleed ku dheerarsanaya oo Maxamuud Guuleed ka shaqayn kari lahay. Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay, ma aha Axmed Faarax kale. Wallaahi Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay oo Maxamed Axmed ku ka shaqayn kari lahaye waa kuwa uu ka dhashay, iska daa Raage iyo Buraale. Marka waxaan leeyahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna magaaladiinnii ayaa waxaa la doonayaa maanta idinkoo jooga inan yaroo gowla laala ka yimin oo operation lagu fuliyo. De waa hadduu kaa hooyo fiican yahay iyo kaa habeen dhaladsan yahay, ma garanaysa? Nimankaa reer Yuusuf dadkaan ugu jeclaa, degaan baanu wada ahayn, ninkaa mujrimkaahin ayay soo raaceen. Marka annagu waa qallibayaan, been idiin sheegi maayo. Iyagaa soo raacay, iyagaa soo dabagalay. Ka jooga baan idhi, ka joogi mayna bay idhaahdeen. Iskan siiya wey, waxaynu kala hello.
Way ka dhacaysaa haddaa isku daydaan, waana ogaanaysaan cidda joogaysa iyo cidda tegaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Yaa inta aan kusoo gabagabaynaya waa taa. 100 jeer baan idinla hadlay, magaaladan farafaraha ka daaya baan idhi. Maalin walba ina yaroo sarkhaano ina waraaba cataa meelahaasi soo taagaya. Dembiyadii aa idinku samayseen baad doonaysa guryahaygana ku gubtaan. Uu hore u gubay oo aad ogey oo gaarigii dharagdoon 8 7 nin meydkooda noqday uu rag dira oo aydin ogeyn laydinka dhiliid gareeyey. Wax dambe oo laydinka dhiliid garaynaya mooye, qodax yar haddaan lagu muddaan 10 qodaxood baan idinku mudayn. Faarax Cabdillana bare in badan baan haa wax dambe oo Faarax Cabdillo oo soconaya ma jiro. Wax dambe oo Faarax Cabdillah oo beena iyo Nuux iyo nin waliba meeshuu ka yimi iyo isnadiis iyo wuxuu yahay xiniyo uu leeyahay buu barkanaya. Ogaada. Waayahay, dilaalkiina SSB buu afduuba. Waxay yidhaahdeen laa iyo bilaahi iyo tullaahi dilaalkaas nin markaa Sacad Yorisaan ka yeela. Waxa weeye dilaalkii Buur Madow la odhan jiray, ciidankii SSB ayaa amnigiisii qaaday baa lagu leeyahy, oo yaa laga ilaalinaya mujrim iyo koran oo aaraariyo wax ku soo dalbada. Ya ciidan beeleedkii ma garanaysaa ayuu dalbaday. Durba wuxuu bilaabay caadi geela inuu cabo oo jirkaama loogu keeno. Wariyaa dilla, ma u malaynaysaa inaad saxa ka helayso? Ha huqu baad ku cabaysaa, waa ku arkaa, huq ayaad ku cabaysaa. Marba Sacad Yoonis baad bilaabinaysaa. Waa sognay labadeenu. Waan colaadii anaa garay, baashan waa soo dhameeyey, baashan colaadda la yaado waa dhammaystiray. Anigu malaa reer galbeedka way yara cusub tahay, anigu isma malahayn waqtigan aad gaadhaysa ee amar Ilaahay iyo dee Ilaahay tiisii iyo saacaddaydii aan weli dhammaanaan lagu dhawaaqin. Biciido, nimanka Biciido three times bay siiyaan magaaladan ku dila oo Ingiriis iyo meel walba layska soo ururso. Mid halkan jooga afayeen laga soo dhigtoo la yidhi kuwan daraaga caba lacag siiyo, adreskiisana tus. Beendiisha waa three times. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan duraaye iyo waxyaalo dhow dhow baa ka sheekaynaysa, ma garanaysa? Marka in badan baanu digay Habar Jeclooy, ninkaa ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan oo aad Axmed Faaraxow ina Kaahin iska qaban weydo, dee waxaad moodaa sida daadku soo gelaya. Ogaada, anugu run baanu sheegay. Axmed Faarax reer Yonis buu kala gurayey, aad ogeydeen Musaaba kor. Maantana inagu ina maraya isagii inamadiisa yaryar wataa. Haddaa iska qaban weydaan ina Kaahin iyo inamadaa yaree Bahawal, dee waxaad ogaataan inay Burco idinka qaadayaan. Maxaa baasha geedka loo dul saaraya? Anigu dulmi ma raaco. Inamadaa yaree Bahawal dulmi bay wadaan, baad bay wadaan, waxay wadaan lagu shaqaysanayo, reer galbeed baa wada. Waanu iska qabanaynaa. Guryaha iyagana dagaal ma keeni karaan, mashruuc irana uma soo qaadan karaan. Annaga run baan idiin sheegay. Niman yahow reer Yuusuf jooga, niman yahow reer Yuusuf jooga oo ninkaa mujrimka ahin iyo nimankaa Bahawalow naga jooga. Waa diideen. Waxa ka heshaan waxba ha inaga siin, waxa ka heshaan biyo madow aniga ha iga shubin. Waayahay, taasina bal Booranay soo qabso inaad wax iska celinaysa iyo inaad dabadeeda gelaysaagay. Booranay, inaad wax iska celinayso iyo inaad dabadayda gelayso, bal Booranay soo qabso. Ya bal Booranay soo qabso. Waxaa kaloo aan idinka ilaawo kii Salabaan Qodaxee reeriyoonisaalka joogay Rubarkayn iyo dagaal ka waday, meel allaale meelu ka baxay baa lalaayay. Waayo reerkiisina wuu dhaawacay, intuu lacag xagga qaatay yuu la cararay oo xaggaa la tegey. Markuu xaggaa la tegey, inan yar buu soo lugooyo miskiinada. Markuu soo lugooyey inanta yarada miskiinada ahayd ee soo noqday, reerkii carruurtii bay isku kaceen. Meel qol yaroo meyda oo halkan uu ku jiraa. Kii arkaa wuxuu idhaa dagaalkii maxaa wuxuu noqday isolation. Dadka waa la isolate garay gebigiisaba, gidaaradu raaca. Xaggan waa ti kiiskii dee Habra Wale, ninkii Ciise Musuka Afristadkii ka dhameeyey.
Soo oognay xaggan Dhulbahanti uu dagaalka ku waday oo magaalada halkaa ka taagan, meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u tago ayuu leeyahay. Kuwa Habar Jecladana ismaba raacdaba, ya isma raacday. Marka soo qabsada, dee soo qabsada. Haddii kale intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan iskaga tegi doonaa. Soo qabsada laba shan shan mirir, soo qabsada in yar, soo qabsada. Markaa saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, dhinac walba anigaa idinka sheegay howluhu halkay marayaan iyo siday u socdaan. Midda aan se sugaya waynamada yareebaha waliya Burco ayaan sugaya anigu. Way dhacaysaa ina ka ahayn, waxba la hadhi maayo, anna waxba la hadhi maayo, waxba la hadhi maayo, anna mid la hadhi maayo. Ogaadi, waa ka saaraya ninka galbeed. Wuxuu yidhi Korandhakle, ninaan 30 sannadood soo dhisayey, waa ninaan 30 sannadood soo raranayay ayaan maanta ku wareejinayaa meyd. Bahawal meydkii bay la ooyeysa. Ina Kaahin shaaniduu la tuurayay Siilaanyo 35 cashuu ku siiyey. Haye, markuu baabi'iyey ee dadkii ka wada dareeray ayuu yidhi hoo meydkan. Meydkii buu Axmed Faarax kula wareegayay. Bal ka war oo marba koone nagaga imanaya annaga. Orodoo inaadanu meydkaaga gowla laala qabo, nagula wareegin annaga, nagula wareegin. Nacdal yeele awrkaa xun ee raraygaa ee reer galbeed meemariga xitaa ka qaaday, xitaa waxaa ka guurtay. Maxaan ku idhaahdaaye? War orodoo xiniyaad leedahay la kaalay, xiniyaad leedahay. Xabad baa reer Samatarsaa ugu riday, xeer iyo xaal iyo wax allaale wax reer Daahir ka qaatay ma jiro. Haddana munaafaqad bay kula dheelinaya, waayo isbiirta yar iyo basbaas yar baa daba socda. Intaasaa kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.